Ardaydan qiimaha badan waa ardayda dugsiga sare ee Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa. Waa arday maanta u bixi doona dalxiis aad u qiimo badan, kuwaasoo safar dheer ugu geli doona mid ka mida gobollada Somaliland, waa badda Berbera ee gobolka Saaxil, oo maanta ujeedka safarkooda uu daaran yahay.
Maanta waxaan u soo baxnay dalxiis oo aynu ka soo baxnay magaalada Hargeysa una soconno Berbera. Barnaamijkaas wuxuu daaran yahay in runtii lagu dhiirigeliyo ardaydii teeramkii koowaad ka gashay kaalmaha hore, si ay dhiirigelin ugu noqoto ay aqoontooda halkaa uga sii wadaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u dadaasheen, macallimiin iyo ardayba, waan idin hambalyeynaya, congratulation.
Abbaara 6dii subaxnimo ayay dheegga saareen waddada dheer ee tagta gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaanay sii mareen dhul aad u qurux badan, kuwaasoo deegaano aad u tiro badan oo u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera sii maray, islamarkaana sii arkay.
مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد.
Waxay abbaara 10kii subaxnimo ay soo gaadheen magaalo xeebeedka Berbera, iyagoo si toosa ugu fadhiistay quraacda subaxnimo.
العلم المفيد كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، يتزودون من المعارف والهدى.
Waxaanay abbaara 11kii duhurnimo si toosa u gaadheen xilliga badda Berbera, gaar ahaan goobta caanka baxday ee lagu badaashay Batalaale.
يعلو بأمتنا كماضينا المجيد، فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود، خير الكنوز العلم فلتظفر به واطلب من الرحمن.
Haddaba ugu horreyn baa munaasabadaasi waxaa furay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulka guud ee dugsiga sare Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa, Ustaad Axmed Biixi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa subxaana wa tacaala ina nabad keenay. Waxaannu taagannahay saaxilkii magaalada Berbera. Waa taa waa arkaysaan, baddiibaa dhinaceeda aan taaganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaasaannu ku qaadanaynaa runtii nasasho iyo runtii ardaydii oo halkan maaragta taagan. Marka runtii Ilahay baa subxana wa tacaala u mahadnaqayaa.
Ardayda qaybaha kala duwan ee inamada iyo hablaha ayaa qolo kastaaba dhankooda ugu dabaasheen badda, kuwaasoo habluhu ay lugahooda qoysteen, islamarkaana ay u qushuuceen abuurka badda Ilaahay iyo samayskeeda.
العلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود، خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Waa qaab kale oo aynu doonayno inaynu ardayda ku dhiirigelinno ama aynu ardayda ku abaalmarinno, maadaama ood mooddo maalmahan dambe jaa'isadii yareed la xidhaayay in ay ardaydu ka waxa weeyaan caajiseen ama ay la qabsadeen. Waxaanu ugu beddelnay ardayda kaalmaha sare gasha inaynu waxa weeyaan soo saarno safar dalxiis. Safarkaa dalxiis runtii waxa weeyaan markaad aragto saamaynta waxbarashada ku yeeshay aad bay u fiicnaatay, ardaydiina aad bay u tartamaysaa, kaalmaha sare ayay iscidhiidhsanayaan, hal point ardayna ma ogola waxa weeyaan inuu ka dhibnaado. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe iyo waxa weeyaan mustaqbalka dambena waddankeena laynoo ictiraafo ee baasaboorro waxa weeyaan fiican aynu yeelanno, inaan u saari karno xataa dalalka jaarka, aynu u saari karno qaaradaha dunida sida ay yeelaan ardayda waddamada horumaray. Ka waxaan leenahay ardayda guulaysatay dhammaantood iyo ardayda soo baxday hambalya baan leenahay, safar wanaagsan.
من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد. هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد وتفاؤل.
Haddaba markii ardaydu ay soo dabaasheen, waxay iyagu dhankooda iyaguna cabbireen dareenkooda farxadeed ee ku wajahnaa Dalxiiskan qiimaha badan ee ay maanta ku joogaan badda Berbera.
Anigoo magacaygu yahay Xabse Cumar Liibaan, kana socda iskuulka Cismaan bin Cafaan Secondary School. Maanta waxaanu dalxiis ku nimadnay baddi Berbera oo waataa naga dambeysa wada arkaysaanba. Waxaan halkan uga mahadnaqanayaa macalimiintayada iyo maamulkayaga iyo iskuulkayagaba oo la-aantood aanay suurtogelin lahayn, dhiirigelina noogu sameeyeyntaa. Shucuurteeduna aad lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magacaygu waa Gubel Cabdiweli Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ardayda dhigatay dugsiga Cismaan bin Cafaan. Waad arkaysaan maanta baddii inaan oo dalxiisna loo soo saaray, waana 10-ka kaalmood ugu horeeya ardayda ay ka imika baxaysa iyo ardaydii sekondariga ah. Wallaahi shucuurteedan mid lasoo koobi karnay maaha.
Waxaa agteeda taagan arday ka mid ah ardayda dugsiga sare Cusmaan bin Cafaan, runtii maanta ka mid ah ardayda aadka iyo aadka ula dhacsan waxa weeyaan rixladan ama safarkan. Waxaan weydiin lahaa ardayga su-aal odhanaysa: bal ka warran maanta dareenkaagu sidee buu yahay? Baddii aad timid, Berbero aad timid, waqti aad ku qaadatay, maanta oo dhammaystiran aad joogtay, balseed u aragtaa maanta waxa weeyaan rixlada ama safarka ama waxa weeyaan waqtiga aad ku qaadatay maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi shucuurteeda aad iyo aad lama soo koobi karo maanta. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna macallimiinteeda iyo maamulka iskuulka oo noo suurtageliyey rixdalan inay noo soo kaxeeyaan, inay u soo kaxeeyaan dhammaan ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaankii teeramka koowaad. Marka shucuurteeda wallahi aad iyo aad iyo aad lama soo koobi karo maanta.
عاصف يرتمي وبحر يغير، أنا بالله منهما مستجير، وكأن الأمواج وهي توالي محنقات أشجاني تثور، أزبدت ثم جرجرت ثم ثارت ثم فارت كما تفور القدور، ثم أوفت مثل الجبال على الفلك، والفلك عزمة لا تخور، أزعاج البحر جانبها من الشد، فجنب يعلو وجنب يغور، وعليها نفوسنا خائرات جازعات كادت شعاعا تطير، في الثنايا الأمواج وزبد المنتوف لاحت أكفاننا والقبور، مر يوم وبعض يوم علينا والمنايا إلى النفوس تشير، ثم طافت عناية الله بالفلك فزالت عمن تقل الشرور، ملكت دفة النجاة يد الله فسبحان من إليه المصير، أمر البحر فاستكان وأمسى منه ذاك العباب وهو الحصير، إنما أنت قدرة من ماء ليس يدري مذاه إلا القدير.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida macallimiintii qiimaha badnaa ee ardaydani ku weelinayay safarka. Waxay iyagu dhankooda iyaguna cabireen dareenkooda farxadeed ee ay la qaadanayaan jawigan farxadeed ardaydooda.
Maanta waa maalin boqoran oo bilan oo aad u qurux badan. Waxaan u soo baxnay safar aad u qiimo badan ama dalxiis aad u qiimo badan oon ku soo aadnay Hargeysa ilaa iyo Berbera, annagoo soo qaadnay ama soo raacnay oo la soo dalxiisnay ardayda ugu sarreysa dugsiga sare Cusmaan bin Cafaan Secondary School iyo qaybta dugsiga hoose dhexba, ardaydii ugu horreysay ee hormuudka ahayd ee kaalmaha hore gashay. Waxaanan annagoo macallimiinta afka macallimiinta ku hadlaya waxaan aad ugu boorinaynaa oon ku tirtirsiinaynaa inay halkaa dadaalkooda ka sii wadaan. Insha Allahu dalxiiskan iyo dalxiisyo kaloo ka qurux badanna way noo dhici doonaan biidni Illahi tacaala. Noqon mayso markii ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum.
فيها من العلم المفيد كي ينهلوا فيها.
Abbaaro 5:30 galabnimo ayay ka soo carraabeen ardaydani dalxiiskii ay ku soo qaateen xilliga badda Berbera. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday wejiyadooda ka dheehanayso farxad, iyagoo si nabadqaba ku soo gaadhay xaafadahooga.
يعلو بأمتنا كماضينا.
Dhowaan ayay ahayd sidan oo kale markii dalxiis qiimo badan lagu saaray ardayda dugsiga hoose Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo iyana ku soo dalxiisay goobta aadka u quruxda badan ee beeraha Arabsiyo gobolka Gabiley. Haddaba maxay uga dhigan tahay ardaydani dalxiiskan lagu saarayo? Waa dhiirigelin loo sameynayo ardayda qiimaha badan ee Cusmaan bin Cafaan ee magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.